Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay xasuus markay caruurteyda Xamar joogeen iyo sidaan ahaa. Maasha Allah, tabaarakallah, qadarullah waay. Dee sanadkii hore Xamaray joogeen, sanadka cusbaaya hadda dhashtaan soo waday, soo iyagoo 6 bilood jooga waa ti la watay. Caruurteedii dib aan Xamar ugu celiyey. Maasha Allah, bal aynu eegno Xamarta dadka ka cabadaan, anigu inaan ku haystay bal nimco iyo barwaaqo iyo hooyo macaan iyo waalid iyo walaal iyo warasa. Maasha Allah. Xamar markay joogeen xaalkaygumow xumeen. Xamar markay joogeen xaalkaygumow xumeen. Subaxayga xaalufsheen, xaalkii waa isbedelay. Subaxayga xaalufsheen, xaalkii waa isbedelay. Xagay camal baahan u feero, waxba iga qarxay. Xagay camal baahan u feero, waxba iga qarxay. Ilaahayow Maalik farxa haddayda dib igu celi. Caruurtan filaaye mar lahaba dib igu celi. Caruurtan filahaya mar lahaba dib igu celi. Ilaahayow Maalik markababaadi miciin. Ilaahayow Maalik mar lahabaadi miciin. Mas-uul baan ahayo, dadka waa u qaabsamaa, oo hooyanahayo karahaman la liici jiray. Oo hooyanahayo karahaman la liici jiray. Karaamada hooyanimaha wayga qaadayaan. Karaamada hooyanimaha wayga qaadayaan. Adaa qaadiro howisiiye dibi igu celi. Adaa qaadiro howisiiye dibi igu celi. Aamiin yaa rabbi.